Jaamacadda Caalamiga ee Beder oo ka mid ah jaamacadaha hormuudka dalka, islamarkaana ka mid ah jaamacadaha soo saara arday tayadoodu aada u sarreyso oo ka tilmaaman dhammaan dhigooda kale, ayaa waxay ku dhawaaqeen diiwaangelinta ardayda cusub ee sanadka waxbarashada 2023-2024. Madashii haddaba ku dhawaaqista ardaydaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen arday fara badan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo maamulka macalimiinta Jaamacadda Caalamiga ee Beder. Halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Ibraahim oo ah madaxa diiwaangelinta Jaamacadda Caalamiga ee Beder. Waxaanu ku dheeraaday Jaamacadda Beder aqoonta ay ardayda siiso, isagoo ugu baaqay cid walba oo doonaysa inay ka warhayaan islamarkaana ay kusoo biiraan Jaamacadda Caalamiga Beder. Waxaanu Axmed Ibraahim ka waramay aqoonta kala duwan ee Jaamacadda Caalamiga ee Beder taalla.
Yahay isdiiwaangelinta ardayda cusub ee sana dugsiyeedka 2023-2024. Waxaanay u hambalyeynaysaa dhammaan ardaydii sana dugsiyeedkan ka qalin jabisay dugsiyada sare, horumarka ay gaadheen iyo marxaladda ay u soo gudbeen ee jaamacadda ah, iyaga iyo waalidiintoodba. Waxay leedahay Jaamacadda Beder ku soo dhowaada Jaamacadda Beder ee caalamiga ah oo looga bartay waxbarasho taya leh. Brograamyada jaamacaddu ay bixiso waxay u kala baxaan laba qaybood: waxbarashada qeybta koowaad iyo waxbarashada qeybta labaad. Waxbarashada qeybta koowaad waxaa ka mid ah Bachelor of Islamic Economics and Banking iyo Bachelor of Medicine oo sanadkan ay jaamacaddu soo kordhisay, islamarkaana ay diyaar u yihiin cusbitaaladii iyo waxyaabihii medicineka practicalka lagu samayn lahaa oo dhammaystiran. Bachelor of Nursing oo iyaduna la mid ah oo hoos imanaysa kuliyadda medicineka, Bachelor of Business Administration oo management, BBA management, Bachelor of Accounting and Finance, Bachelor of Software Engineering, Bachelor of Social Work, Bachelor of IT, Bachelor of Sharia, Bachelor of Education oo geohistory iyo physiomath oo u kala baxday aan Arabic and Islamic Studies iyo Baccalaureus fi culuum alqur'aan, Bachelor of Civil Engineering iyo Bachelor of Software Engineering. Marka intaas waxa weeyaan waxbarashada qeybta koowaad ama waxbarashada heerka koowaad ee digriga koowaad. Waxbarashada qeybta sare waxaa insha Allah inoo akhriyi doona Jaamac Cabdi Maxamed Magan, Jaamac Cabdi Falaash.
Intaas kadib waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Cabdifalaash oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha. Isagan waxa uu ku dheeraaday Jaamacadda Beder inay tahay jaamacad ka tilmaaman jaamacadaha dalka. Waxaanu sheegay inay tahay jaamacad ku suntan xagga tayada, islamarkaana ay ka soo baxaan arday dhinac walba ka dhisan, haddii ay noqoto akhlaaq, aqoon iyo mid diineedba. Waxaanu yidhi:
Gaar ahaan komishanka tacliinta sarena ku guulaystay kaalinta koowaad ee jaamacadaha dalka oo dhan. Waxa aanu runtii soo dhoweynaynaa ardayda dugsiyada sare ka qalinjabiyey sanadkan ee doonaya inay maaragtay waxbarasho jaamacadeed bilaabaan. Brograamyada kala duwan ee maqlayseen ayaa runtii jaamacaddu ay bixisaa oo macalimiintii runtii ku habboonaana ay joogaan, oo Jaamacadda Beder waa jaamacadda ay ka howlgalaan in ka badan 15 macallin oo haysta shahaadada sare ee PhD da, ee soo kale ku taalla goob waxbarashadana ku habboon. Heerka labaad ee Jaamacadda Beder iyaduna ay bixisaa waxay kala yihiin maaragtay waxa weeyaan diblomo sare ama PGD Islamic Banking and Finance oo lagu barto culumta maaragtay bangiyada Islaamka. Waxa weeyaan waxaa talabaad noqonaysa iyaduna Accounting and Finance, kuliyadda xisaabaadka, oo iyaduna heerka labaad ah. Research and Data Analysis oo ah iyaduna maaragtay waxa weeyaan heerka labaad. PGD Project Management oo maamulka iyo markaa mashaariicda iyo maareyntooda ka warramaysa. Waxaa kaloo barnaamijyada aan bixino ka mid a heerka labaad ee Jaamacadda Beder oo runtii waxaa aadna muhiim u ah Procurement and Logistics ee maaragtay facultyga la yidhahdo ama kuliyadda la yidhaahdo Educational Management oo maamulka waxbarashada iyadana lagu barto. Waxaa ka mid ah diblomo sare ama waxbarashada sare loogu talagalay ee culumta garsoorka oo Dibloma Caali fi lqadaa. Waxaa kaloo ka mid ah culumta waxbarashada ama educationka, Dibloma Caali fi Tarbiya oo luqadda Carabiga ku baxda, Dibloma Caali fi Usuul Alfiqh oo ardayda loogu talagalay shareecada iyo inta badan kuliyaadka maaragtay waxa weyaan af Carabiga ku baxaa ee kasoo qalin jabiyey. Diblomo sare oo iyaduna maaragtay lagu baranayo culumta bangiyada oo luqadda Carabiga iyaduna ku baxaysa. 10kaasna waxaan idinku diyaarinay heerka labaad ee jaamacadda. Kusoo dhawaadaan leenahay, ee gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Diiwaangelintana waa bilaabantay, si rasmi aanay u bilaabantay. Guud ahaan waxaan leenahay xog intaa ka badan oo faahfaahsan insha Allah jaamacadda ka heli doontaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.